Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, sii share garey oo war deg dege. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Waa Waaska Duqbilow. Haddaay baan live ku jiray, waan ka baxay, khadka iga hallaabay. Aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi ugaa soo dhawow. Aad iyo aad waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbeetood ka joogtaan adduunyada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo waa deg deg wey, waa xaalad deg dege. Hodan Cali, Hodan G Cali waxay tiri: "Maxaa cusub?" Soo dhawaada, wax cusub, arrin cusub baan idiin hayaa, xaalad cusub oo deg dege. Magaalada hadda joogay mar dhaweeto live baa idinkula jiray, waa Waaska Duqbilow ahaa. Taleefono badan, qoraallo badan, xaalado badan baa iska jiray. Teleefonadii baan wacay, warar badan baan xaqiijinayay. Magaalada Kismaayo aheyd baa qasan. Soo dhawaada, sii share garay. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Aniga naftarkeyga waa isdiyaariyay, aad iyo aad baa isu diyaariyay, ma garatay? Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Maasha Allah, Maxamed Bowe waa ku salaam, waa kaa qaada ugaa. Soo dhowo gudoomiyaha jaaliyadda war Cabdinuur Xasan Weli, aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad, aad baa kuu salaamaya. Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta waa ciidayey, off baan ahaa, magaalada yaro wareegay, maasha Allah. Cabdirashiid Cali Shucaacde maanta salaada wuxuu ku tukaday, Cabdinuurow, madaxtooyada dalka Soomaaliya ku tukaday. Dad badan oo ku dhegan waa ujeeday. Qoraalka ah soo qortana waa akhriyay, qoraal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawaada. Waa waaskii uwaasiyada, waa waaskii Duqbilow ahaa. 500 waa inaa 500 camal waa inaa isku xirtaan. Markaa 500 gaartaan baan ma garanaysaa, aad iyo aad yaan warka gelaya. Ma qaadi kara baasha, waa inay garab taalo wey. Aad iyo aad life baa ku jiraa. Waa xaalad deg dege oo hadda soo kordhay. Kacbyaro, aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kor uma qaadi karo sababtoo life baa ku jira, laakiin way iska kay garab taalla, aad iyo aad. Axmedoobiya groupkiisu maanta 24-kan iska wareegayay baan socday, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Warqadar dubadaad baa ku salaamaya. Xaaladdu bariga dhexe maraysaa, qadarow, aad iyo aad. Kor uma qaadi karo, Ilaahay amarkiis waa iska gey karab taalla. Waraaha Xasan gooda Xawaadle, aad baa ku salaam. Ninka Xawaadle ugu aqli badan weeye. Soo dhawaada, maasha Allah. Aad iyo aad usoo dhawaada. Gacanta ma saari karo intaan lifeka aan ku jiro. Waxaa weeye Axmed Madoobi oo kale inaan noqdo ma rabo, ma garata? Laakiin maanta waxaan wareegayey, muxuu ahaa meeshii ii sheeg, ciid bay ahayd, anoo khamiis wato, cumaamad wato, yaa 24-ka tagay, maasha Allah, aad iyo aad. Kor uma qaadi karo sababtoo aan live baan ku jiraa, shuruucdii sharciga ma ogolo, laakiin waa iska garab taalla, aad iyo aad. Booto badan baan haddaay taan magaalada tagay mogta, kuwa waxay dhaheen: "Duqbulo, cumaamad baa qaadatay iyo koofiyad sunnaad soo qaatay." Yaa anoo koofiyadda sunnada iyo cumaamadeeda iska wato, maasha Allah, yaan magaranaysaa kalsooni iyo waxaa isku qabay, magaranaysaa, laandheernimo, aad iyo aad. Waa maasanta Kacbiyore, share gare adeer macan, meelo fog waa inaa gaarsiisa, aad iyo aad. Sheegi mayno, aad u sheegi mayno. Waa booto badan baa iska timid, handadaad badan baa iska timid, magaranaysaay, booto badan baa iska timid, cabsi fara badan baa iska timid. Laakiin maalin baan clip soo duuba, waxaan ku yidhi dee ciddii isku daydo, magaranaysaye, ciddii isku daydo inay Duqbilow ay soo weerarto ama qabiil, dee qabiil Ilahay baa ogaadeen iga dhigay, ma garatay? Aad iyo aad qabiil Ilaahay baa ogaadeen iga dhigay oo beesha weliba curadka reer Cabdilla iga dhigay. Intaan baxay baan wallaahi wabillahi tallaahi maanta waxaan tagay, ma garanaysaaye, war aad iyo aad waa la tusaya mehe, gees gees baa laga tusaya, ma garatay? Intaan baxay baan maanta 24-ka tagay, Kaarmeel baa tagay, waa soo qadeeyey. Aad iyo ikaa islaantan aan ma garanaysaa blogre maxaa ku keenay meesha? Ku qabo block, block baa lagugu qabanaya, ka war. Intaan baxay oo wallaahi khamiis iyo cumaamad aan, war soo dhawaada, war badan baa idin haya. Intaan baxay oon cumaamad iyo khamiis iyo suud aan xirtay, yaan weliba waxaan ku dhex socday mallka 24-ka, ma garanaysaaye, mallka inkastoona taawan karin, de ma taaban kara, ma garateen? Aad iyo aad ma taaban karo. Yaan 24-ka iska dhex wareegay. Waxaan rabay inaan arka un ku iska nacnacle oo qaaqle, ma garanaysaaye, sidii bootada ay wadaan. Bal waxaan waayey qof isoo fiiriya, ma garatay? Aad iyo aad Soomaalidu, ma garanaysaa, Soomaalidu cabsi bay wax ku maqlaan, ma garata? Waa Maxamed Siyaad Barroo kaleeto wey. Aad iyo aad cabsi bay wax ku maqlaan.
Waxaa weeye markaad meelaha aad iyo aad iska ha iska socoto, aad iyo aad. Ilaahay baa laandheero curadka reer Cabdulla iga dhigay. Marka maasha Allah, waxba idinku qaqaban maayo. Waa waaskii waasku dhalay, laandheeriyo laandheeru dhalay ee Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataraan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraawnaa Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja Lagti, Macali Shuuriye, Banaaweyn, shantaaba qabaqoorey. Duqbilow iskaga fog wadar macaan, aad iyo aad. War soo share gareeya oo sii gudbiya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan. Wallaahi intaan maanta baxay oo dhaqaaqay baan ka raabtiyadii baan kasoo qadiyay, magaraysa? Maqaaxida Kaah baa tagay, maqaaxida raabtiyaasha baa tagay, waa kasoo qadeeyey. Halkaasaan bariisii kasoo cunay. Aniga mid kaleeto oo laandheero oo saaxiibo nahay oo Cabdalle ayaa meesha ku aragnay. Rag baa tolkaaga soo raac bay igu dhidh mogta. Waa raacayaa baan ku yidhi, aad iyo tolkayga meel aan uga socdo male, laakiin xaq baanu raadsanaynaa baan ku yidhi. Xaqanagii yaan doonanaynaa, annagoo America joogno, annagoo Yurub joogno, annagoo meelbita joogno, annagoo, ma garanaysaa, wallaandheeranimo aad iyo aad. Weligaa iyo Allah, America waxaa ka jira sharciga ka jiro. Hadda Trump waxa aniga maal muxuu ahaa 2016kii Trump markii loo codeynayey, ma garanaysaa, Trump markii loo codeynayey, maamadii Hillary Clinton uu la dagaalamayay ee doorashada uu kula, ma garanaysaa, ay ku tartamayeen, Trump baan u codeeyey. Soomaalida oo dhanna dimuqraadi, ma garanaysaa, dimuqraadiga Muslimka, dimuqraadigu waa gaalo weeye, waa khaniisiin weeye, waa wax qaab dara weeye, ma garata? Aad iyo aad. Gurigaas weynaad degan tahay iyo, ma garanaysaa, magaalada u bixaysid, Trump wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay American citizen, haddaad tahay malagayso, haddii aad tahay American citizen, the Second Amendment of Constitutionka Maraykanka ee qofka muwaadinka Bill of Rights siina waxa qofka waa inuu isdifaacaa buu ku leeyahay, ma garanaysaa? Waxa Trump lagu haysto ee lagu daba bursanayo, iskuul baa dad lagu dilay, iskuul baa dad lagu bursadaa, iskuul baa noocane, iskuul baa hawsha sida ay tahay la leeyahay. Waxaa weeye war dadka ha laga dhigo hubkay ku leeyihin, ma garanaysaa? Dadka hubka ha laga dhigo, ha la isbooteeyo, qabiil ha la isugu dhallaandheereeyo, ma garanaysaa? British baan ahay iyo madow baan ahay iyo, ma garanaysaa, qaaqlayaal iyo waa kaa lacag badan. War muwaadinka taraaglaha ah ee soo shaqaystay waa inuu isdifaacaa weeye, ma garanaysaa? Aad iyo aad kuwa laandheernimada ugu booteenayo ee dhahaya, ma garanaysaa, ree hebel baan nahay, waanu kaa badan nahay. Toddoba xaboon tan geliyaa ka badan, 15 xabbay qaadaa kacbeer, wallahi been ma, 15 xabo oo, ma garanaysaa, aad bokisyadeeda usoo gadanaya yaa isku difaacaya ilaa ay, ma garanaysaa, afarta bokis, 10-ka bokis ee soo gatay ilaa ay dhammaato. Waxaa weeye aad iyo aad Trump waa laandheere, waan u codeynaynaa, inkastoo laakiin Soomaalida uu neceb yahay oo uu qaxootiga uu neceb yahay, laakiin mid baan ku jeclahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaan ku jeclahay in la isu booteeyo Maraykan, in Maraykan la isugu dhaarto, in Maraykan qabiil iyo British baan ahay iyo, ma garanaysaa, Jarmal baan ahay iyo Scandinavian baan ahay iyo Mexican baan ahay iyo madowba in la isugu booteeyo. Maraykan wuxuu ku leeyahay, war Trump wuxuu ku leeyahay Second Amendmentiga Maraykanka u hiiliya. War soo dhawaada, sii share gareeya, aad iyo aad gaarsiiya page kale idinkoo maasan. Bootada way dhammaanaysaa aad iyo aad. Nin walba garabkiisa, xiniyihiisa, lacagtiisa, dhaqaalihiisa yaa meel gaarsiinaya, carruurtiisuu difaacanaya. War ka warraba. That's why aan Trump codkaygu siiyey. Haddana 2020-ga doorashada dhacayso, wallaahi been maa, waxaan live baan soo geli doonaa. Waxaan noqon doonaa Soomaaliga, Soomaali badan oo Republican baa jiro. Soomaaliga waxaan noqon doonaa, dhegaysta, Soomaaliga waxaan noqon doonaa ugu codkiisa ugu rudo Trump, ugu rudo, sababto ah wuxuu protect gareynayaa nafsadayda, dignitygayga, sharaftayda, cizigayga iyo bootada aad iyo aad. War halkaasa kaga baxaya, ma garanaysa? Maanta werifoorkaa wareegayay, Kaarmeel baa wareegayay, waa soo ciiday, aad iyo aad baa u socday. Marka halkaasaan kaga tegayaa bootada iyo, ma garanaysaa, ee booloxeefteenta laysu booloxeefteenaya aad iyo aad. Xagga iga dhig marka, kor uma qaadi karo, ma tusi karo because policygii sharcigaa sheegaya aad, laakiin waa iska garab taalay, garabkayga saa u taallay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Anigana live baan ku jiray, ma garanaysaa? Saasa ii garab taallay, aniguna live ii kaadi balka qofkan block garee, block ku qabo. Anigu live baan ku jiray, gurigaygaa fadhiya, maasha Allah. Maanta off baan ahay, taraaggii ma wado, taraagga ma saarto, ma garanaysaa? Gurigaygaa iska joog, waa iska nabad qabay, waa soo ciiday, ma garanaysaa? Bannaankaasaa soo wareegay, maasha Allah, waa iska soo laandheeranay. War ma garanaysaa, labada xiniyoodeen leeyahay, saddexda lugoodeen lahaa, ma garanaysaa, afar lugoodoo kalaa kor saara, waa iska kay garab taalla aad iyo aad. Marka ha socoto hawsha, ha la booteeyo. Halkan America la yidhahdo waa United States of America. Everybody has a Second Amendment. Waxa yidhaha Second Amendment macnaheedu waxaa weeye qof walba oo muwaadin American Oo dalkan Maraykanka degan oo ku nool dalka Maraykanka wuxuu xaq u leeyahay oo, magaranaysaa, xuquuq iyo xaq u leeyahay inuu iska difaaco cadowga, magaranaysaa, soo weerarayo ee nafsadiisa duulaanka ku ah ama nafsadiisa, magaranaysaa, khalkhalka geliyo. Inta aysan booliiska uusan imaanin iyo, magaranaysaa, nabad sugidda aysan imaanin, qofka inuu isdifaaco oo cadowga iska difaaco. Waa cadowga qabiilka ku booteynaya wey. Aad iyo aad laan dheera, laan dheera dhalay oo Maraykan joogo oo gacantiisa midigta, ma garanaysaa, laan dheeranimo, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka baasha kusii fogaan maayo, kusii laan dheereen maayo, xaggaasaa iska dhigaya. Warkaan usoo galay baan idinka dabageeraya iyo Kismaayo aadina. Maanta 24-ka wareegaya, maanta 24-ka wareegayay. Waxaa tagay 24-ka Karmel baa tagay, ma garanaysaa, waxaa tagay gaari baa soo dhaqanayay, magaaladaa soo ciiday. Waa laandheernimo Soomaalida dhex galay. Macnaha waxaan bootadan iyo baqbaqdan iyo qaylidan iyo waxaan waa inaad issharciyeysid keliya yaa kaaga horreyso, ma garata? Marka halkaasaa kaga tegayaa bootada iyo booloxofteenta iyo digdigta, halkaasa kaga tegayaa. War dadku dadooda dhasho wey, ma garanaysaa? Yaa laysu booteen, yaana cuqdad la isgelin. Wallahi haddii cuqdad la isgeliyo oo laysu booteeyo, Duqbilow walaalayaal dhihi maayo. Walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaal, waa bujuu bajaa. Fiiri, walaalayaal, walaalayaalow, waa bujuu bajaa. Duqbilow dhihi maayo. Waa laandheere gaari taraag wato, ma garanaysaa, $130,000 oo gaari taraag intuu soo gatay ku shaqaysanayo. Aad iyo aad laandheernimo, caruurtiisa biisho, ma garanaysaa, nafsadiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa. Qof waraa handadaad baad iisoo qoraysaan iyo, ma garanaysaa, qoraala meel aan loo meeldayin ba soo adoo ree aada kheere, adoo, ma garanaysaa, aada kheere anaa war laandheeraha laandheeru dhalay waa American weyn. Trump buu u codeeyaa. The Second Amendmentiga, Bill of Rightska United States ragga u ololeeyuu ka mid yahay. Trump garab taagan weeye oon weligii Trump ka leexanayn. Ma rabna dimuqraadi khaniisiinta u ololeeya. War dimuqraadiga khaniisiinta u ololeeya, wallahi been maa. Dimuqraadigan ay ku ordayaan waa dimuqraadiga, waa laysugu booteeya. Sababtoo dimuqraadigu hubka iska dhiga, qoryaha lama mamnuuco, ma garanaysaa, dadku ha noqdaan khaniisiin, dadku ha noqdaan balaayo, ma garanaysaa, nimanka iyo nimanka iyo ha isguursadaan, naagaha iyo naaguhu ha isguursadaan, baq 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 qayli ku jira. Republicanka waa maxay? Trump muxuu laandheere ku yahay? Wuxuu ku leeyahay, war nin walbow naagtaadiiyo gurigaaga guurso oo difaaco oo duurka America dago, guri weyn dhiso oo qoriga, ma garanaysaa, M16 ka qaado oo bistoolada, ma garanaysaa, laba, ma garanaysaa, aad iyo 15 qaadka qaado oo halkaa dago, gurigaaga difaac buu ku leeyahay. Laandheere, laandheere dhalay aad iyo aad. War aad baan idiin salaamaya. Waaski Duqbulow ahaa. Xaalado cusub baa soo kordhay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Bannaanka u yara baxaya. Waa ku qasbanahay inaan carruurtayda iyo gurigayga iyo noloshayda inaan difaaca aad iyo aad. Macnaha bil 15 cishaa iska soo shaqaysanaya, ma garanaysaa, aad iyo aad. 15 cisho yaa soo xamaalanaya, soo ordaya, ma garanaysaa? Kaa waa gaarigii weynaa wey. Ha, kaas waa gaari weynaa ee uu Duqbilow ku shaqaynaya wey. War cusub baa socdo. I love United States because United States duurkaasaa degaysaa cidladee, ma garanaysaa, duurkaa cidladaa degaysaa. Waxaa lagaa rabaa gurigaaga, noloshaada, dadkaaga inaad adiga carruurtaada inaad adiga difaacdi baa lagaa rabaa. Intuu booliis 911 aad wacaysid ee uu kuu imaanayo, ee uu ka imaanayo, ma garanaysaa, saldhigga booliska uu ka imaanayo, waxay ku qaadanaysaa muddo shan iyo, ma garanaysaa, 5 minute ugu yaraan. 5 minute waaba lagu dilaba, ma garanaysaa. Kuwa qabiilka ku booteenayo ee ugaasiyada, suldaamada, dadkaa dilaya, ma garanaysaa, aad iyo aad laan dheere, laan dheer dhal. Marka waxaa weeye hawshaas ka socoto. Ee warbixin cusub baan idiin hayaa iyo xaaladda Kismaayo. Caawa lagama seexanin. Ha, haddaa rabto xataa hadda dariskayga ey baa u taallo, soo ma jeed? Ha, qolada hadda halkaa joogto ey baa u joogto. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waan warbixin cusub baan idiin hayaa iyo xaalad cusub oo, ma garanaysaa, xaaladda Kismaayo ka soo kordhay. Guddiga doorashada ee, ma garanaysaa, Jubbaland yaan xog muhiima idinka hayaa, ma garanaysaa. Raali noqda wax yar. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, ma garanaysaa, guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu magacaabay yaa isku dhacay. Waa xaaladii ugu dambaysa wey, waa warkii ugu dambeeyey. Hadda gurigaa dariskayga waa iga koreeyo, qoryo waaweyn iyo ey iyo balaaya u joogto, ma garanaysaa. Neighborhoodkaan joogo dhan waxaa weeye qof walba gurigiisa iyo reerkiisa isagaa difaacanaya aad iyo aad. Ii kaadii bal islaan yaroo meeshan dhawaaqaysaan block garee ku qaba block, iska tag gurigaaga aad. Maxaad ka soo doonaysaa? Ha, meelaha imaan.
Inaa maatid ma wanaagsana, ma garata? Ha, haddii aad caytamaysid ma fiicna inaad bartan timaadid, ma wanaagsano. Adiga kuuma wanaagsano, anigana ima wanaagsano. War soo dhawaada, waa ciid weeye maanta, ciid mubaarak. Waa ardaaga gadaal baan joogay, ma garatay? Aad iyo waxaasoo dhan baa laga rabaa in anigu difaac bootadan ay wadaan. Bootada macnaha Maraykan qof hadduu ku handado looma qaato wax joke iyo ciyaar looma qaato, ma garanaysaa? Joke iyo ciyaar iyo kaftan looma qaato. Waxaa weeye waa inaad, ma garanaysaa, aad iyo aad xaaladdu waa bariga dhexa weeye. Marka maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbulow haa Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa. Warbixintaan galayna markaan bootada ka tagno iyo, ma garanaysaa, iyo cagajugleynta laysku haya markaan ka baxno. Qofka hadda oday abtigeeba maqaaxidaa tagay, abti wuxuu ku yidhi, "Abti, cuntada ma si nabad baa kugu keenaa?" buu yidhi. Mogtahay, "Abti, cuntada ma si nabad baa kugu keenaa?" Ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi, "Abti, cuntada ii keen, dhib ma laha, difaacaygana waan isaga jiraa," baan ku yidhi, ma garatay? Marka isku soo duduub, halkaasaan arrintaa kaga tegayaa. Warbixinta aan soo qoray ee Kismaayo yaa idinka dabageenayaa. Haddaaye waxaan rabay inaan kala war qaadanno, nasiib darro qadkii baa iga tagay, waanan ka baxay, waana soo socday, xaafadda u soo socday. Magaalada Kismaayo waa qasan tahay, ciidamadii waa la kala fadhiyaa, dhowr nooc baa loo kala fadhiyaa. Qolooyinkii musharaxiinta ahaa ee uu hogaaminaya Seeraar iyo Xidig ciidamadooda gooni u fadhiyaan. Indhakoreeye wasiirkii amniga ee Jubbaland isagana ciidamo taabacsanna gooni u fadhiyaan. Ciidamadii Axmed Madoobe ee isku reerkeena reer Cabdille waa kuwa, ma garanaysa, aad iyo aad. War waxaan reer Cabdille kuu booteenaya waxaa weeye waa dhibaata weeye, aad iyo aad. War reer Cabdille aad iyo aad laandheeru Ilahay idinka dhig. Ciidamadii madaxtooyada reer Cabdillena gooni bay u fadhiyaan. Okay, waxaa dhacday in United Nationka ay warqad soo saartay oo ay su'aalo ku weydiinayso guddiga doorashada Jubbaland, oo ma garanaysaa, hal iyo laba haddaan ka soo qaato ay leedahay ee saddex ii keena, hal baan kala bixi, soo caddeeya. Waxaa dhacday madaxtooyada Jubbaland in Axmed Madoobe iyo Xamse intay galeen oo Mareexaankii laga dhuuntay. Bal dhegaysta, wax yar baa idiin sheegay. Ninka guddoomiyaha doorashooyinka haysto waa nin, ma garanaysaaye, Ogaadeene oo Maxamed Suweere oo reer Cabdille. Ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ahna waxaa weeye waa nin reeraha kale, qabiilada kalete wey, qabiilkiisa idiin sheegi maayo. Waa nin reer Norway ah oo basaboor Norway, Norwegian haysta weeyaan. Waxaa dhacday in, ma garanaysaaye, loo jawaabay United Nationka. Waxaa u jawaabay Axmed Madoobe iyo abti macaane. Waan ku salaamayaa, soo dhawow, laandheera laandheer dhashay, waa kuu taagan, aad iyo aad baa kuu taagan. Waxaa dhacday in guddigii doorashooyinka ninka haystay ee Xamse iyo Axmed Madoobe ay warqad soo malmaluuqeen, warqadaasoo loogu jawaabayo United Nationka iyo beesha caalamka. Okay, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka Master Axmed wuxuu yidhi, ma garanaysaa, anigu Norwegian baan ahay, basaboor European baan haystaa, ma raba in black list la igeliyo, ma raba inay dhibaato Europeanka iyo beesha caalamku ee iila timaada dooni maayo. Warqadan aan ka tashanno, ha la fariisto, wixii ay noo direen aan saxno. Waxaa lagu yidhi, war laangaab baa tahay, ma garanaysaa, meeshan waxaa lagu yidhi laandheera iskale, laandheeraha hawshiisaa soconayso, iska nasaa lagu yidhi. War wuxuu yidhi, maxaad iiga dhigteen buu yidhi guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, maxaad iiga dhigteen buu yidhi. Markaas waxaa la yidhi, iska adiga maqaar saar baa tahay, iska fadhi baa la yidhi. Waxaa dhacday markii xaalinta xaaladdu halkaa ay maraysay, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka wuxuu si toosa email ugu diray ninka haysta UN-ta loo soo xilsaaray, United Nationka Soomaaliya usoo dirtay, yuu warqad u diray. Wuxuu yidhi, warqadda soo bixi doonto ee lagugu jawaabayo, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaanaa ee Jubbaland, aniga kuma jiro. Waxaad sheegteen iyo waxyaabo kaloo fara badan baa qasan oo khaldan. Marka wuxuu yidhi, aniga kuma jiro warqadaas, anigu ma saxiixin howshaasna, ma garanaysaaye, anigu gacan iyo, ma garanaysaaye, fikir kuma lihi. Xaaladdu waa qasantay mujadan. Axmed Madoobe iyo Xamse, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo Axmed Madoobe isku reer yihiin, yaa warqaddii malmaluuqday. Waxaa loo jawaabay beesha caalamka. Waxaa loogu jawaabay si khaldan oo aan macquulga lahayn, oo aan laga fikirin, oo aan, ma garanaysaa, la gorfeenin, oo aan la shaandheenin baa loogu jawaabay, oo la aflagaadeenayo. Weliba haddaad akhrisaan warqadda, Weliba lagu aflagaadeynaya yaa loo diray, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Guddoomiye ku-xigeenkii oon qabiilkiisa idiin sheegaynin oo laakiin Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan ninka haysta ee Xamse isku reereen, yaa lagu yidhi laangaab baa tahay, haddaad dhaqaaqdidna waxaa lagugu yidhi waa madaxa lagaa tooganaya. Ninkii warqad buu diray, waa la ogaaday, waa la bursaday, wuu cararay ninkii. Marka waa xaaladda Kismaayo ka taagan weye. Wuu cararay, qabiilkiisa idiin sheegi maayo, laakiin laangaab laangaab dhalay oo aan Kismaayo waxba ka ahayn oo lagu bahdilaya inuu yahay baa la tusay. Waa gurigiisaa lagu weerar, wuu cararay, ciidankii iyo bodyguardku haystuu qaatay, wuu cararay. Guriga wuxuu galay wasiirka amniga ee Jubbaland, mudane Indhakoore, gurigiisuu galay. Guriga Indhakoreeye yuu hadda ku sugan yahay, ciidan baa ku hareeraysan. Waxaa la rabaa in, ma garanaysaaye, la qabto, laga hadashiiyo, lagu yidhaahdo dheh waxaan annagu nidhi dheh. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin Yurubiyaane, waxaan ahay nin carruurtiisa ay Norway degan yihiin, waxaan ahay nin Norway ka yimid, ma raba in blacklist la geliyo, ma raba in spoilerska laygu daro, waxaasoo dhan dooni maayo yidhi. Waxaa lagu yidhi waa lagugu qasbayaa, fad ama ha fadin, waa lagu fadjin. Howsha halkaasay maraysaa. Xaaladda Kismaayo, Axmed Madoobe iyo howshiisa waa qasantay. Mid kalena waa idinka dabageenaya. Axmed Madoobe adeerkay, anigu xumaan uma qabo, cuqdad uma qabo, laakiin xukunkan uu isku dhajiyey ee sida qaabka dare inuu oga tago uu rabo yaan anigu mucaarad ku ah. Waana abtigay, marna waa adeerkay, mar waa awowgay, mar waa ehelkay, mar dadaasaa igu xigo. At the same timena ma rabo inuu Kismaayo sii joogo. At the same time ma rabo meeluu 8 sano uu xukumayey ee uu, magaranaysaa, ku fashilmay inuu 4 sanoo dambe uu ku fashilmaanoo Duqbilow dooni maayo. Waxaan rabaa si xayiya inuu isaga dhibo. Mid kalean idiin sheegay, Ogaadeenkii dhexdiisii markii ay kala baxeenoo Maqaabul gooni loo tuuray oo Cowliyahana gooni loo tuuray, Maxamed Suweer, ma garanaysaaye, ay saarursadeen oo Reysaaq gooni loo tuuray, reer Cabdilla waxa ka dhex taagan baan hadda idiin sheegaya. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Suldaan Cali Sokor yaa waxaa lagu yidhi waxaad keentaa baa lagu yidhi shan xildhibaan, waxaad ka soo xushaa baa lagu yidhi Afmadow iyo Qooqaani iyo Taabtiyo Dhooble ka soo xul. Wuxuu keenay shan, saddex Maxamed Suweere iyo mid Weyteene iyo mid Baalcad buu keenay, uu soo qortay, wuxuu u geeyey Axmed Madoobe. Shantaba waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii hore ee Axmed Madoobe la shaqaynayay. Gabar Waasnuur baa ku jirto oo laga yaqaano Afmadow iyo Dhoobley si saa'ida loogu yaqaano. Shantii xildhibaan ee uu, ma garanaysaaye, Suldaan Cali Sokor uu soo gudbiyey ee Axmed Madoobe loo geeyey, waxaa weeye waa diiday. Wuxuu ku bedeshay kuwa ree amaadin oo askare, askarta madaxtooyada asaga la joogto yuu, ma garanaysaa, uniformka intuu ka dhigu yidhi ragga liistiga ha lay qoro. Raggii markay u tageen ay yidhaahdeen suldaankii waa na soo gudbiyey, oo saddexdii Maxamed Suweerka ahaa iyo mid Baalcada iyo mid Weyteene ay u tageen Axmed Madoobe yidhahdeen annaga dib baa noola soo celiyey suldaankii ajiya ajuuraan Suldaan Cali Sokor, wuxuuna yidhi dib baad u noqonaysaan. Iyo Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi anigu idiinma diidine, waxaa idiin diiday Suldaan Cali Sokor baa liis kale ii soo gudbiyey. Raggii waa noqday ayagoo xanaaqsan oo ciilan oo, ma garanaysaaye, dheg iyo meel la qabta aan lahayn iyo suldaanka gurigiisa isku shubeen. Suldaankii waxay ku yidhaahdeen: suldaan, de maxaad noo lugaysay? Dad waaweyn baan nahay, dad siyaasiyiina baan nahay, dad, ma garanaysaa, ku ixtiraama baan nahay, maxaad noo lugaysay ood noo tiri liiskiini waan gudbiyey? Waa Axmed Madoobe xildhibaanada uu wata qaska ka socdo iyo beentii iyo barbagandadii uu maleegayay dhibka ka dhex taagan baan idiin sheegaya. Maaha outside, maaha musharaxiinta, maaha Duqbilow waxay wateen, maaha howlaha kale iyo dadka saxde iyo odayaasha saxda hawshay wateen maaha. Macnaha mugdigii iyo saddex iiken iyo khayaanadii Axmed Madoobe watay fashilka ku yimid baa idiin sheegaya. Markay suldaankii u tageen bay waxay yidhahdeen, suldaanka wuxuu yidhi ani waan idin gudbiyey liiskiini, Axmed Madoobe baan u gudbiyey buu yidhi, iyo odayaashii baan u dhiibay, maxaa dhacay buu yidhi. Dee waxaana lagu yidhi Axmed Madoobe aniga idinma diidine, Suldaan Cali Sokor baa idin diiday, ka warram. Gabadhii Waasnuur, ninkii Weyteenka ahaa iyo ninkii Baalcadka ahaa oo xanaaqsan ba Axmed Madoobe kusoo noqday. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi waad shaqayseen, sanadkii horaad soo shaqayseen, tripkan idiinma baahni, waxaa weeye iska jooga magaalada deganaada. Already waa khaldantay. Suldaan Cali Sokor waa xanaaqay. Hadalka uu yiri baan idiin sheegaya, wallahi nana beenahayn. Wuxuu yidhi Ugaas Qorane waxa uu gartay baan anoo Suldaan Cali Sokor garan waaye buu yidhi. Shalaytaa la taagan yahay meesha hadda Kismaayo waxa ka socdo iyo xaal meesha uu marayo yaan idiin sheegaya oo xaqiiqde, ma garanaysa, waxba igama qarsoon aniga. Hadalkaygaad u dhegeysta. Suldaan Cali Sokor wuxuu yidhi mas Ugaas Qorane Waxa uu gartay baan anigu garan waayo yidhi. Waxa uu ka cararay yaan anigu ka carari waayo yidhi Suldaan Cali Sokor. Suldaan Cali Sokor idaacadihii magaalada yaaloo dhan buu isugu yeeray. Idaacadihii baa lagu yidhi uma tegi kartaan. Suldaan Cali Sokor xabsi guri buu ku jiraa right now. Gabadha Ugaas Nuur way la socotaa, ninka Baalcad wuu la socdaa, ninka Weyteenna wuu la socdaa xaaladda. Been sheegi maayo. Waxaa weeye Suldaan Cali Sokor askar baa gurigiisa la dulgeeyey. Bal dhagaysta, inay idaacad u gashana waa loo diiday, inuu oday u galana waa loo diiday. Markii la weydiiyey, la yidhahdo, "War suldaanka maxaa dhacay?" Nabadgelyadiisay sugayaan baa lagu leeyahay. Waa xabsi caadiya. Dhagaysta, suldaanka ma soo bixi karo, cidnana uma geli karto. Waxaa la diidan yahay inay idaacadaha u tagaan, uu ka hadla arrintan laga soo wariyey ee ah Ugaas Qorane waxa uu gartay baan anigu garan waayo yidhi. Maanta in aniga tolkayga ogaadeen, aniga tolkii Absame, aniga tolkii Kuumade, maanta inuu nin siyaasi na kala dilo ee Ugaas Qorane uu garto, maanta anigu waan garan waayo yidhi. Ugaas Suldaan Cali Sokor xabsi guri buu ku jiraa. Ciidan baa la duldhigay, ciidankaasoo la leeyahay noloshiisay ilaalinayaan, Al-Shabaab baa laga ilaalinayaa, cadow baa laga cadowga laga ilaalinaya. Waa maxay suldaanka ah xorriyadiisa aan loo ogolayn, een idaacad kula hadli karin, een bannaanka u soo bixi karin, ee dadkii uu qoray iyo liistigii uu qoray aanan magaranaysaayee la hadli karin, ee ciidan gurigiisii la duldhigay, ee la leeyahay cid u geli kartana male, cid ka soo bixi kartana male? Ma noloshiisaa la ilaalinayaa mise xabsiguu ku jira? War Soomaaliya isweydiiye. Ciyaarta ka socotaan idiin sheegaya. Kismaayo Axmed Madoobe hooshiisii waa fashil. Beesha caalamka inuu la dagaalamuu rabaa. Ragga ma garanaysaa kureerkana beesha caalamka inay la dagaalamaan bay rabaan. Nimankii qabiilada kale ahaa ee xaqa marka horeeto ciyaar ciyaar baa lagu jiro. Waxay lahaayeen waxaan waan marsiinaynaa, hawsha way soconaysaa, qaabka annaga rabnay u soconaysaa. Ninkii kale waxaa lagu yidhi laangaab. Wallaahi guddoomiye ku-xigeenkana wax kale lagu dhihin, laangaab. Qoraal buu soo qoray maanta, soo dhiga page-kayga, meel walbay ku jirtaa. Wuxuu soo dhigay page-ka officialka ee guddiga doorashooyinka Jubbaland buu soo dhigay, oo uu leeyahay annagu kuma qanacsanin, kumana raacsanin, nalagamana tashanin. Arrinta uu soo qoray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu soo qoray, wax qof nagala tashaday ma laha uu yidhi. Gurigii waa lagu weerar, wuu cararay. Guriga Cabdirashiid Danan oogu ku jira hadda Indha Korey. Indha Korey ciidankiisii iyo ciidanka Axmed Madoobe isku reerkaayeen yaa soo fadhiya. Waxaa leeyahay soo saara iyo soo saari mayno, ee dhibkay naga daaya, yaa sirtanada la ogaanin, yaa ceebtanada la ogaanin, yaa qaabdaradana la ogaanin. Markaas wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ninkan inaan badda geyno. Ciidanka Axmed Madoobe waxay leeyihin inaan badda geyno oon soo caburino, oon biyo ka soo dharjinno, oon soo qaraacno, oon idaacadda keenno, waa masti baa lagu leeyahay. Indhakoreyna wuxuu leeyahay war haddee xaaladdu sidaa tahay, haddii la kala laandheeraysan yahay, xabadda ha bilaabato. Xabaddu hadda yay isugu jirtaa? Waxay isugu jirtaa raggii khayaanada ku heshiiyey. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Raggii khayaanada ku heshiiyey ee qaabdarrada ku heshiiyey ee beenta ku heshiiyey iyo xabadda isugu jirtaa. Guriga Indhakorey waa loo fadhiyaa. Suldaan Cali Sokor gurigiisa ciidan baa kor saaran aad iyo aad. Ma garanaysaa Cabdinaasir Seeraar 1000 wiil oo ciidan oo beesha Coolyahaan u dhashay iyo afar janna ugu xarayso. Kismaayo waa qasan tahay. Ilaahay ha dejiyo. Duqbilow ka aamusi maayo. Duqbilow waa xaqudirir, aad iyo aad buu xaqudirir u yahay. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Cabdirashiid Cali Shucaac ha lagu dhego. Marka Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Duqbilow labadaba Fila Soomaaliyay tageen. Waa Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Duqbilow labaduba waxay saaxiib la yihiin Oomaar oo in adeerkooda oo wasiir. Bal maanta 1700 bay ku daawanaysaan, ogaadeen badan baa ku jiro. Waryaa intaasay dowlad federaala Soomaaliya ee ka jirtay, intaasaa 4.5 wax lagu qaybsanaya. Waryaa Oomaar waxaan ku jeclaanay baan idiin sheegaya, dhegeysta. War markii qabiil laga hadlayo oo reer laga hadlayo oo cid laga hadlayo, waryaa dadku waa 4.5 wey. Waryaa Oomaar inta wiil iyo inta gabar uu shaqo siiyey ee reerka ah ama cidda ah oo uu meel geystay, waryaa lama xisaabi karo. Waraa Geellaa wasiiraha, Cabdullaahi Ciilmoogaa wasiiraha, waraa 100 wasiir kii kalete ee ma garanaysaaye ee wasiirka maaliyaddaana soo maray yaa garanayay? Cidda taqaana waa maxay? Waryaa xilkiisa muwaadiniinta Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Waraa dhegayso, Omar waa ka duwan yahay raggii reerkan ciddan aad Axmed Madoobow hero inaad u noqotid aad rabtid raggii soo maray. Wallaahi Omar waa ka duwan yahay. Isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin. Cabdirashiid Cali Shucaac iyo Omar isku jifa maa. Waryaa isku jifa maa. Aniga Cabdirashiid Cali Shucaac laba ninoo reer Cabdullaahna.
Omaarna waa nin coolyahana weeyaan. Maxaa annagana baray? Omaarna baray? Muxuu annaga kibista noo siinayaa? Muxuu annaga noo soo dhawaysanayaa? Waryaa, xilka uu matalaya Soomaali buu ku matalaya. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed buu ku matalaa barta ayade, wuuna tusay inuu ku matalo. Dhegayso waraa, gurigan aan hadda dhex fadhiye, bartan hadda aanan taagan aniga halkan, aniga anoo Duqbilow, bartan aan taaganay right now een joogaanoo Duqbilow yaanitaan ka dhaqaaqay baan Oomaar, ma garanaysaa, u tagay. Waraa, reerka uu ka dhashay iyo cidda uu ka dhashay, wallaahi oo billahi tallahi inuusan soo dhaweynin. Dhagayso Axmed, markaasaa rabtaa inaad tidhahda anaa reer matalayo, anaa sayide, anaa baal kaleta. Shaqayn mayso, socon mayso. Madaxweynaha, the next president of Jubbaland, oo si xalaale ku imaanayo, oo wallaahi anigoo Duqbilowe oo Cabdirashiid Cali Shucaac leh oo Soomaali weyn leh oo wiilashiiyo gabdhaha waqooyi Raas Caseer iyo Raas Kambooni degan ay garab taagan yihiin. Waraa, wiilal Boorama ka yimaaduu jaamacad u diray, Turkiga u diray Omar. Dhegayso, iska daa reerka ka dhashay kursiga ugu fadhiye, wiilal Gadabiirsiye iyo gabdha Isaaqe oo magaranaysa Habar Yoonise oo ka yimid hawdka ka yimid iyo iskuul u diray, qalbigoodii iyo magaranaysaa iyo quluubtooduu soo dhaweystay. Adiguna reerkanagii, ciidanadii, kuwii Kismaayo maanta kugu nacamleynayay ee qabiilada kale u dhashay, soo maanta qoor lama hortaagin? Maanta aaminaadii soo lagaalama fogaan? Maanta soo beenbeentii iyo ciyaartii iyo qaabdarradii iyo magaranaysaa ee movie-gii fake ahaa ee barta ka socday soo maanta fashil ma jiro? Soo maanta suldaanka Ajiya Ajuuraan xabsi kuma jiro? Hadalkaygaad u dhegaysto, waa Suldaan Cali Sokor weeye, waa suldaankii u qabyaaladeeyey Axmed Madoobe weeye. Xabsi guri buu geliyey. Waryaa, ma seexatid Axmed Madow, ma hurdid Axmed Madow, ma nasatid Axmed Madow, because of qayaali baad ku jirta. Waa laguu nasteexeeyey, waa kuu nimceennay, runtaa kuu sheegnay. Waxaan kugu nidhi: war walaalow, war waxaan baad qabatay, war wanaaggan baad qabatay, war magaalada inoo deg, war si wanaagsan doorasho inoogu qabo, war xalaal inoogu qabo, war meeshan annagaad noo dhistay, war adiga isumaada dhisin, war meeshan wax wanaagsan inooga tag, war Jubbaland ha socod. Dowladdan xiriirka u gooyey, beesha caalamkan xiriirka u gooyey, Suldaan Cali Sokor baan xabsi gelin. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka soomaha ninka maanta intu caawa intuu baxsaday lagu yidhi looma ooyaan baa tahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Caawa reerihii isbooteri walaanaa reer Cabdillah aada kheer Cabdillah, curadkii reer Cabdillah. Axmed Madoobe xaqii aan lahaa, baarlamaankii aan ku lahaa federaalka Soomaaliya, Jubbooyinka aan ka soo galayay iyo wallaahi oo bilaahi oo dallaahi inaana been idiin sheegay, intuu iga xasday oo xaasidnimo iga xasday yuu reer kala siiyey. Waxaan kula dagaalamayo wuu ogyahay, waxaan kula dagaalamayo een ku bursanaya ogyahay. Markaasaan kuwaan ogahay intay soo istaagaan iyo waxay ku leeyihin: war miyaadan Ogaadeen ahayn? War miyaadan Maxamed Suweer ahayn? Miyaadan reer Cabdillah ahayn? War miyaadan reer ahayn? War Afmadow baan ka guurnay, hooyaday baa ka guurtay, aabbahay baa ka guuray, habaryarahay baa ka guuray, tolkanagii baa ka guuray, ree Caamir baa ka guuray, ree Warfaa baa ka guuray, ree Xirsi baa ka guuray, ree magaranaysaa Cali Wanaag baa ka guuray, ree Waasnuur baa ka guuray. Maxay ga guureen? Biyihii magaranaysaa dhulka laga soo qodayay ee matoorka laga soo qodayay dhanaan bay noqdeen, biyihii dhan baa dhanaan noqday. 2018 iyo 2017 Afmadow waa laga qaxay. Afmadow maanta magaaladii camiraan jirtay ee la yaqaanay ee Maxamed Siyaad Barre matooradii u dhisay cusbay noqdeen biyihiis. Asaa laga rabay hadduu maanta reer yahay, hadduu maanta reer yahay, hadduu maanta Ogaadeen yahay, hadduu maanta reer Cabdilla yahay, maantaasaa laga rabay inuu ceel ii qodo. Maanta waa ka aamuslaano Duqbilow. Wallaahi inaan xildhibaanna ku bursadeen, wallaahi baana wasiirna ku bursadeen, wallaahi baana reerna ku bursadeen, wallaahi baana Soomaalinimana ku bursadeen. Afmadow maanta waa laga guuray. Axmedow, reer Cabdilla maxaad u qabatay? Maxaad reer Cabdilla u qabatay? Waxba umaada qaban. Qooqaani waa laga guuray, Afmadow waa laga guuray, Dhoobleyna Mahaddagool oo dadka dhagaha ka jarayaad u dhiibtay oo cadaab Etoobiya intuu ka yimid dhaqanka Cabdi Iley asoo leh dadka magaranaysa jeelogaadeenkii yuu ka furay, Dhoobley ka furay. Maxaad reer Cabdullo qota Axmedow? Anaad igu handadaysaan oo Maraykan joogo yaad igu handadaysaan. Ree aada kheer baa tahay, waa lagu bursa. U soo dhawaada midgaankan magaranaysaa, aad u soo dhawaadaad midgaan ku tilmaamaysaan. Reer midgaan macayba? Bal adaan ku weydiinaya Axmedow. De midgaan baa cay kule, midgaan iyo Madhibaan iyo magaranaysaa ee Gabooye waa reeraha maanta ugu sharafta badan ee Soomaaliya lagu faanaya wey. Duqbilow, midgaan baad ku tilmaantay soo ma? Ha u soo dhawow midgaanka midgaanku dhalay ee laandheeraha Ilaahay ka dhigay. Reer Cabdullaadaan kuu daayo oo suldaankaaga xiraye, bal midgaankan aad midgaanka ku tilmaantay, Duqbilow, u soo dhawow maanta adoo reer Cabdille. Bal midgaankan u soo dhawow maanta, ha ku arkay aad iyo aad.
War xaaladdu waa qasan tahay. Kismaayo waa la kala fadhiyaa. Indhakooraya reerku ka dhashay hubkii bay qaateen. Axmed Madoobe Jifayar afar oday oo la taagnaana waxaa weeye aad iyo aad hubkii bay qaateen, waa la isgarab fadhiyaa. Laandheere laandheera dhalay oo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen. Waraa midgaan caay maaha, aad iyo aad. Axmed Awuu reerkiisaan idiin sheegaya, midgaan caay maaha. Midgaankan aad leedihiin Duqbilow waa midgaan, waa madhibaan, waa ma garanaysaaye warday. Bal wardaygan midgaankan aad Duqbilow ku caayaysaan, bal u soo dhowaada laandheeraha laandheeru dhalay, aad iyo aad u soo dhowaada oo agtiisa soo istaaga. War Kismaayo waa qasan tahay. Kismaayo waa qasan tahay, aad iyo aad bay Kismaayo u qasan tahay. Marka waxoogo yar baa isdejinayaa. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee beenbeenta ku heshiiyey ee shuruudaha feega soo xirtay waxaa weeye waa fashilan yihiin. Ninkii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ahaa reer baa loogu faanay, waxaa laga dhigay, magaranaysaa, laangaab laangaab dhalay. Guriga Cabdirashiid Indhakoor ayuu ku xiran yahay. Wuxuu yidhi baasaboorkaygii Norway luus gargareen maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Duqbilow ahaa. Aad iyo aad waa isgarab dhigayaa, aad iyo aad baan isu garab dhigayaa. Ilaahay baa laandheere iga dhigay, weliba curadkii reer Cabdilla iga dhigay oo weliba aadan kheer iga dhigay. Aad baan idiin salaamaya. Kismaayana waa qasan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.